Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay madasha garaadka macmalka Soomaaliyeed. Shirkan oo ciwaankiisu ahaa u isticmaalidda garaadka macmalka ee xalalka waara ayaa isku keenay khuburo Soomaaliyeed iyo ajaanib ka kala yimid daafaha dunida, kuwaas oo ka dooday mowduucyo muhiim ah oo ku saabsan sida garaadka macmalka loo isticmaali karo si loo horumariyo dalka iyo bulshada guud ahaan. Waxaa shirkan si wadajir ah isaga kaashaday soona abaabulay Jaamacadda Zamzam ee Sayniska iyo Teknolojiyadda, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Soomaaliya iyo madasha garaadka macmalka Soomaaliyeed. Waxaana madasha lagu soo bandhigay robot macmal ah oo loo bixiyey Garaad. Shirkan waxaa laga soo jeediyey khudbado xiise leh oo diiradda saaraya dhowr mowduuc oo muhiim ah, waxaana ka mid ahaa muhiimadda garaadka macmalka ah iyo doorka dowladda, istiraatiijiyadda garaadka macmalka ee Afrika 2024 ilaa 2030-ka, garaadka macmalka iyo amniga internetka, saameynta jireed iyo bulsheed ee garaadka macmalka, garaadka macmalka iyo adeegsiga beeraha. Shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo ka hadlayay arrimo muhiim ah sida kaalinta hay'adda tacliinta sare ee cilmi baarista garaadka macmalka si loo gaaro horumar waara iyo istiraatiijiyadda garaadka macmalka ee qaranka. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Isgaarsiinta Xildhibaan Axmed Cismaan Diiriye ayaa ugu horeyn furay madasha.
Xilligan aynu noolahay waa xilli dunida ay u tartamayso ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda, garaadka macmalka ah iyo ka faa'iidaysigiisa. Waxaynu ognahay in hadda la hadal hayo in shaqooyinkii aadamuhu qabanayeen laga cabsi qabo in garaadka macmalka ahi uu la wareego, oo waxaynu arkaynaa baabuur iswata ama tagaasi iswata oo aan u baahnayn darawal kaxeeya. Qorshaheedu waxa weeye inaynaan ka hadhin ee tab iyo xeelad intii karaankeenna ah aynu ka faa'iidaysano tiknolojiyadda, gaar ahaan garaadka macmalka ah. Isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda qorshaheedu waxa weeye inaynaan ka hadhin ee tab iyo xeelad intii karaankeenna ah aynu ka faa'iidaysano tiknolojiyadda, gaar ahaan garaadka macmalka ah. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo AI community-ga Soomaaliya oo xil iska saaraysa sidii dalkani uu uga faa'iidaysan lahaa AI-ga ama garaadka macmalka.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Zamzam ahna madaxa garaadka macmalka ah ee AI Soomaaliya, Injineer Axmed Cismaan Cali ayaa ugu horeyn sharaxay ujeedada loo aasaasay AI Soomaaliya. Waxaa dhankiisa goobta ka hadlay maareeyaha guud ee hay'adda isgaarsiinta qaranka.
AI Soomaaliya. AI Soomaaliya waa madal, waa community. Markii la dhaho waa madal, waa community, waxay ka dhigan tahay ma ahan hay'ad dowladeed, ma ahan hay'ad cid gaara u xiran amba institution gaara u xiran. Waa madal la rabo in la isugu keeno dhammaan dadka xiiseeyo waxa la xiriiro garaadka macmalka, inta xiiseyso, haddii ay ahaan lahayd arday, haddii ay ahaan lahayd aqoon-yahan, haddii ay ahaan lahayd cid wax ku biirin karto. Madashan waxaa la aasaasay 2023-kii bishii September. Waxaa aasaasay khubaro ay Soomaaliyeed oo markaas intay isu imaadeen, iswarsadeen oo isweydiiyeen garaadka macmalka dunida meesha uu maraayo waan aragnaayo, Soomaaliya maxaan ku contribute garayn karnaa, maxaan ku biiri karnaa? Tiimkaas waxaa halbowlo u ahay oo lafdhabar u ahay Doctor Fuaad Xasan Mire oo runtii ah khabiir professor Soomaaliyeed. Hadafkeenu wuxuu yahay keliya inaan abuurno madallo nuucan ah, inaan abuurno seminaaro, inaan soo abaabulno, inaan workshops diyaarino, inaan sessions noocan oo kale intaan isugu nimaadno, khubarada la heli karo aan u yeerno, aan iswareysano oo aan dhahno AI ecosystemka Soomaaliya maxaan ku contribute garay karnaa.
AI-ga xataa shaqada dowladda xafiis walba sidiisa uga faa'iideysan karaa. Dhisidii aqoontii iyo wacyigelintii ayaa asal u ah. Bilowgiina maanta ayay noo bilowday. Forumkana waa bogaadina iyo AI Society iyo Jaamacadda Zamzam iyo wasaaradda iyo dhammaan intii kasoo qayb qaatay qabanqaabadeedii. Waxaan rajeynaya shirki inuu guuleysto.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xiray guddoomiyaha Jaamacadda Zamzam, Injineer Maxamuud Maxamed Xasan Xarbi, wuxuuna sheegay in madasha garaadka macmalka Soomaaliyeed ay noqon doonto mid sanadle ah, laguna falanqeyn doono horumarka laga gaaray teknolojiyadda casriga ah iyo sida bulshada Soomaaliyeed ula jaanqaadi karto isbedeladaas.
Waxaan ku faraxsanahay Jaamacadda Zamzam in ay qeyb ka tahay AI Summit. Shirkan hirgalkiisa waxaa qeyb weyn ka ah wasaaradda tiknolojiyada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyada oo runtii fikirka iyo bilowgiisii iyo qeyb ka ahay. Waxaan isleeyahay runtii fursad aada u weyn ayaan haysanaa.
Dhinaca tiknolojiyada iyo AI-ga. Waddankeena waa ka warqabtaan xaaladda uu ku jiro. Problem kasta waddankeena maanta haystane waxaa lagu xali karaa AI. Dadkii solutionskaas engage garay lahayn inay meesha maanta meeshaan fadhiyaan ayaan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan sida laga dhawaajiyo communitieska company ka imaadaan. Marka entrepreneurshipka meeshu ka imaanaya, startupska meeshay ka imaanayaan inay communityga noqoto, dadkii pre-solutionskaas business u bedeli lahaa inaad noqotaan aan rajaynayaa.
Juulasha Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.